Kala baxay buu yidhi.
Kaatay.
Marka taasaaba jirtay, maxaa adkaata fogeed.
Oslo waxay
Waa adigan kadabkeed go'yay, waa adigan kashbacay.
Naaba ku hadlay, waxay sug gudoomiso, waxay sug niyo garoob in la guursado wiil wadata dhibaatadaasay leedahay dhalinyarada.
Dee xoogaa kiiska la gala inta wacyi meelo kala mara.
Oo sida meeg haddii la jiido Waa jiidaynaa afkana nama qaban kartid.
Meelo kala mara dee, waxa jiijiidina dee, anagu waxaas ka sheekaysanaa dubaarka biya.
Wallahi billahi Garoob in la guursado.
Warneede kiiskan, kiiska Fartuun iyo Baashi waa on hold, kiis kala galay. No, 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 kiis kalaa galay, kiis kalaa galay, maxkamaddu kiis kala gashay. Sug, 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 degdegin, wax kale ka hada. Go'aanka Sacuudi iyo Qatar ka hadal iyo Donald Trump oo Soomaalidu yidhaahday waxa u malayn jirnay dad low IQ ah, 19 billion low IQ people aa naga dhacay buu yidhaahday. Deena Maxamed sawirka ma qaaday kaamirada.
Oosil sawirka yaree, soo yaree inta sare qaarka waxaad soo goysaa qoorta sare, madaxa iyo intaa labada garab. Ninku waa nin tajalmaanahe, tajalmaan.
Gentleman.
Ha, adkaatay.
Ma carabkiiba adiguna?
Yaa.
Ma qaybta carabka? Waa maamulka cusub wey, waxyaaba badan inaadan karin.
Ha, tajal.
Cali waa Cali iyo yara fadhi wax yar. Adiga arrintaada oo usoo laabanna. Waxaa la yidhaahdaa ninku
Walba gentleman baa la odhan jiray mise tajalman? Gentleman, gentleman.
Yaa.
Iminkaad saxday.
Waxaa la yidhaahdaa ha ninku waxaa la yidhahdaa ninka ragga ah tagtada markuu yaqaan butimaadada sharaxi kara, tan taaganna xallin karaa, ma fahamti? Bal horta qofka feeraha weyn la sawirkiisa noo yare, nambarkiisa noo garaac, aan la hadalno.
Laakiin kiiskan falaquu leeyahay markuu dhammaado.
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta nacas nacas buu ogay ninka, nin khayrkii inankiisi garaacayo.
Yara yara sug bal horta. Lasma wada ballaariyaa meeshaan. Maxkamadda waa maxkamad gagistar oo la iska dhooqaysanayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Dhooqa maaha Osir fiili, hadda ninka haddaa u yeerto, annagu waxaan ka rabnaa, may maqlaysaa? Annagu waxaan ka rabnaa
Waa isagii baan rabnaa inuu yimaado, marka waa keeninaya, yara suga dee.
Maya, noo keena dee. 4-tii sano aan wiilkiisa biilayna baan rabnaa. Cali wuxuu u fadhiyaaba 4-tii sano oo wiilkaa biilaayay. Maxaa khaldan? Nin cadaalad ha noqoto maxkamaddu.
Ah. Ina Maxamedey, Axmed, ma haysaa nambarka?
Sawirkaan waaba yareen la ahay, si kastaaba yeelee.
Okay, sawirka ka bood, waa caadiya. Nambarkiisi miyaa?
Malay Maqlaaneo.
Ha Cali.
Horta meesha horta new horta meedna ma yaalla, dhibaato kaloo macnaha horta maanta horta ma taallo, qofna aadin ma jabno, ma fahantay? Yaa.
Dee ba isug adiga isugda kusoo laabanaya arrintaada.
Waxba Cali oo habaqi, ninka waa lagu ballaminaya, wallahi wuu iska kaa celinayaa Galmudug.
Ma aha.
Aniga horta baa iska kii cilaan baa is dilna adiga, kolley waa mid horta aniga asiga noo taalle.
Wiilka noo sii waca haddaa awoodaan hal mar. Dalmar maxaa la dhahaa? Adig ma istaqaanaan wiilka Dalmar?
Wallahi isma naqaan saaxa horta weligii horta aniga asiga assalaamu calaykum isma ma fahantay?
Ma is aragteen weliga?
Weligeenna assalaamu calaykum ismaan ma fahantay?
Ma idin is arkinba?
Haa.
Ee.
Cali, su'aal baan ku weydiinayaa.
Marka isma arkin saaxa.
Osra, waxaynu sug. Cali, su'aal baan ku weydiinayaa.
Abu.
Gabadha imise sanaa qabtaa?
Wallahi 4 sani waxaan qabaa iyo something qabaa saaxo, 4 sani bar ku dhawaad.
Okay, wiilka imise jir buu ahaa markaa gabadha guursanaysay?
Kiiska Lucas ma waa kor baa waxayna kiis kalaa bilawnay, waxaan ay celinay dee.
Wallahi madaxa xanuunaya wallahi Osra.
Dee kana kiiska waa ku laabananaaye, haddan xalinanaaye, sug, meel kalaaba arrintu wax ka bahalkaysan tahayba falaarki.
Oo silow sheekada faaraxnimaan dareemaynaa, bahasha laga
Dee wiilkii kalaan maxaa wiilka kale u doona marka haddaa faaraxnimo wado?
Hadee dee maya, nimankan kale kala hadal dee, bahasha faaraxnimada naga daaya dee.
Maxaa wiilka kale u doona?
Sheekada caadi u
Dee waa adinku cadaalad u dhaqmo dee, Lucas iyo 50 Cent iyo Axmed Jigjiga. Haye, ninkan dul istaag marka adigu gabray Dalmar dul istaag marka qaabka isku guursateen. Maxaan ku idhaahdaayo sheekada yara.
Sidaa Faarax Mijadhuub qaar tuuro islaamihii soo saar, dalac soo dalac islaamihii.
Waa isku dhantihiin.
Walle.
Wallah.
Ma intii yareed baa ku kacday, waa maxa see waxay yihiin?
Labadiina bayna qaadi la'aanahay be. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Labadiinaa kabaa nala dulmarayba.
Labadiina bayna qaadi laayahay, markaas leedaa gabar kale soo qabo. Malaha manaal oo naga kiin dhicisan aniga keen nama sheegin oo bedel ah. Ah. Alla dee xaggan kale ina Maxamed xaggaaga dee maxaa khaldan daahitaanka? Nambarka umaada dirin miyaa ina Maxamed gabaray Fartuun abti?
Nambarka mar horaan dir, goormee abti?
Ee Axmed, adigana adaa dhigoola dee marka dee.
Ani layma soo dirin de, ma arag aniga.
Yaa u dirtay abti?
Sugaan ku dhuftay.
Asagaan u diray.
Sugaan eegay.
Ninka wax u dirna maba fiirinaynaba, maba fiirinayaba. Haa, sawirka haddaa yaris good. Bidaartana waa jar ninkii.
Yo Oslo ma iska fasax saaxib, ma adduunyaha burlay saaxib.
Adduunyadee baranaysa? Arrintan dagaal bay gashay be. Arrintan mayada lagu kala tegay oo arrintan in la xaliyo dhinac loo rida wey. Dalmar Cabdi Shiraal dhaa.
ይቅርታ፣ የደወሉላቸውን ደንበኛ አሁን ማግኘት አይችሉም። እባክዎ ትንሽ ቆይተው ይደውሉ።
Lambarku dansan yahay.
Haye, nambarka uu dansan yahay, nambar kale ken.
Letter.
Lambarka WhatsApp uu ku isticmaalaa aniga bada WhatsApp aa kala hadla. Ani nambar Ethiopia caadi uma waco, WhatsAppkiisa ha laga waco.
Ina Maxamed WhatsApp ma ku jiro? Ma ku jiro soo ma?
Hoosoo mareexan ayuu ka yahay, weydii bal wiilka.
WhatsApp kuma jiro. WhatsApp kuma jiro.
Howraarsami tiri.
WhatsApp kuma jiro.
Haye, ninkana loo baahan yahay marka. Dadkiisa ma haysaa? Walaashii ma haysaa nambarkeeda?
WhatsApp kuma jira miya?
Kuma jiro WhatsApp. Walaashii ma haysaa? Aabihii ma haysaa? Adeerkii ma haysaa? Abtigii ma haysaa? Eedadii ma haysaa? Ayeeyadii ma haysaa? In adeertii ma haysaa nambarkeeda?
Yaa weydiiyaa? Ma isug ii kaadi. Marka ani wax ehelkiisa ah ma kama hayo, laakiin waxaa weydiinayaa qof oo meesha qaxootigu joogaa ba weydiinaa. Ma ka hayo lambar ani qof kaleeto, asi bisaa lambarka hayaa.
Hooyadaasoo hadda kulama joogto?
Hooyaa haddii imaataa.
Iigu dhib hooyo.
Qofka qaxootigay taqaana yuu yahay, weydii.
Hooyo iigu dhib, hooyo iigu dhib. May, iyada lama hadlay. Isug, hooyo iigu dhib.
Kaamirada.
Kaamirada ku aadiyo, iigu dhib, aan la hadlo hooyo.
Taa kaamirada hooyo. Caadi kuu maqashiinaabo.
Ee, waa la hadlaya, kaamirada igu aadi hooyo, inaan la hadlaa rabaa.
Go'a toosuhe. War dhiig lee dadkaan way warbadan oo deeqa waaya dhahaa hool hadal dhib ma lehe. Dhib ma lehe, saan rajaajir uu ku jiraa inuu hoose ka wili.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam hooyo, see tahay?
الحمد لله, waa fiicannahay.
Haddii kale.
Gaba waaba gabar qurux badan ba. Magacaaba maama?
Aniga Deeqa la yidhaha maama.
Deeqo, okay. Deeqo, soo dhowow in adeer. Deeqo, waxaan rabaa Dalmar wiil la yidhaahdo ma taqaanaa?
Haa, waa ka sar.
Haye, Dalmar reerkiisa iyo dadkiisa ma taqaanaa?
Sheega.
Waraa kasoo bax.
Aniga horta gabadhan Sheega tahay.
Kasoo bax meesha. Haa, u sheeg tahriib maxaa waxa qarin oo
Gabadhan aniga muddo waxay iiga maqnayd 18 sano ama
Ku aadi, caadi ugu aadi, haye.
18 sano iga maqnayd.
Haa.
Ma garatay walaal?
Hadal caadi la hadal.
18 sano kaa maqneed, xagee bay kaaga maqneed 18 sano?
18 sano ma dhamo.
Macnaha adiga 15 meelahaas waa malay, tahriibay iga gashay.
Xagee bay u tahriibtay?
Yaman xaggeeda.
Haye.
Way ka tagtay ayadin wiilaa isoo wacay, wuxuu yidhi gabadhaada berriyay doon ku qoran tahay, ele Libyan u socotaa, ogow deeqoy. Marka muddaan adiga 4 bilood aan war kale adi waagii Yaman hadda qaraxay waxaas ka dhacdhacay laga soo qaxay.
Hooy, hadda tahriib la weydiinayo
Haye. Sog, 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 gabaray, aamu. Haye hooy, ku soco.
Marka yama elatari meelahaas adi doontiyaa ka qalimantay, dad badanaa ku dhammaaday dhahday. Adiga 2 bilood camal aan la'aa. Marka nin oo waxaa isoo wacay Elitaryaana, Fartuun Fartuun uu ku hayaa. Waxaan dhahay aniga af Soomaaligiisa ma kasaayo, ilaahu af kheyr qaba ka keen, war kheyr qaba. Markii dambe biyey ka dharigtay aa la dhahay, gabadhaan la hadal aa la dhahaa, Fartuun aa la dhahaa, gabadhaadi waaye. Gabadhi marka waa la hadlay, waxay tiri hooy meeshaasaan joogaa, waa lii badbaadshay, 30 qofoodna waa la waayay, aanay ka mid ah oo ila socday.
Haye.
Marka hadda yaa la joogta aan dhahay, dad Soomaaliya la joogaa oo ay caawiyeen, Eritrian joogaa meel la dhaho. Haa, Ilaahay kugu nabad yeelaan dhahay, meel laga bixi kara maahanay dhahday. Qur-aanaa iskaga aqri jiray ilaa hooyo aan haysanaa.
Haye.
Adii markii dambe Ilaahay amarkiisa wiil baa isguursanay dal mar la dhahay dhahday, wiilkana wiila u dhalay. Marka gabdho qaxooti oo Soomaalida xag waa iska qaataa.
Guurka adiga miyuu ninku kaa soo doontay? Aabaheed miyuu ka soo doontay gabadha? Waa siiseen mise waxooda iyagaa dhamaystay?
Waxooda ayagaa dhamaystay.
Tahriibta ninka way isla tahriibayeen miya?
Kolle meesha iska barteen qaxootiga.
Haye.
Marka aniga taleefon laiila soo hadli jiray, wiilka isoo wici jiray.
Wiilkii ma lagu bara adiga?
Taleefonkaasaa laiga baray.
Taleefon baa lagaa barayoo wiilka, laakiin dadkiisii iyo bar maxaa u dhihi weyda adigu hooyo haddaad tahay oo gabadhii xitaa adleesti ay qaldantay oo aragtay in iyadu iska guursatay, ninka dadkiisa raadi ma tir, bar ma tir?
Wiilka dadkiisa Mareexaan waay ugu dhahda, aniga tiira raadi kaleeto maana iisi ii gelin. Kadibna waa kala tagnay dhahday.
Haye, goormee kuusoo laabata marka? U dhiib.
Markii adiga oo hadda dadka la soo celcelinayo elitariga Eritriyaanka dadka keenayan ii imaatay.
Haye, kadibna maxaa dhacay?
Kadib anay ila deganeed aniga, marka ilma agoona haystaa, reerihii xoogaa isfahmi waayeen. Marka yarkaanaa helay waa iyadoo shaqaysanayso gabadhaa.
Cali baa helay.
Gabadhaana usoo koriyey, gabadhan yarta oo sacadka anaa soo koriyey.
Gabadhee sacda aa soo korisa?
Gabar oo 10 jira oo 15 jira joogto.
Oo sacad ah, yaa dhalay taas?
Nin Daahir Dabitaag la dhaaya dhalay.
Daahir Dabataag.
Hooy, maxay?
Runtaa caddeena ani.
Hooya u sheegay.
Maxay u taraan? Maxay u taraan?
Iska dhaaf hadda ninka.
Adaa haya miyaa? Ma adiga midaa haysid ba oo adigu dhashayba?
Maya, anaa haysto.
Maya, aada ayadan siiyey, ayadaa kusoo wareejiyey marka Cali isguursadeen. Caliyaa.
Midda sacadka ayaa dhalay? Ninkii dhala mee?
Ninkii dhala ma garanayo aniga.
Yuu ka dhalay?
Waa reer Gaalkacyo.
Ilmaha ma meel baa ka heshay?
Maya, meelka maalin gabadha tahriibay ku jirta soo kuwan socod.
Gabadhaadan Fartuun baa wadatay miya gabadha?
Ayadoo uur lehna ee oo adi 7 bilood joogtee naga tagtay. Gabadhaan 7 bilood jirtay iga tagtay.
Yaa 7 bilood oo uura lahaa?
Macnaha 7 bilood ayadoo oo gabadhan 7 bilood ay jirta ee tahriibtaa ku dhahay.
Macnaha waxaa ka wadaa Cali iyo Dalmar hortiid Fartuun nin kaloo sacdaa guursaday.
Haa.
Haa, oo ilmo u haysaayo Daahir Dabataag la dhaho.
Oo sidoo maanta dhan soo ani kuu sheegaayo, gabar weyna ii joogta soo kuma dhihin?
Maya, macnaha inaa sacad u ilmo u hayso maan noo sheegi laakiin.
Aniga gabar weyna ii joogta, gabadheeda weyn.
U dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib. Maamadu ha dhamaysa hadalka, u dhiib.
Oslo hadalkaa dhinac kaa maray sootaan iri ma ahan gabadha Sacad hadduusan dilin. Sababta wiilka yarkoo Mareexaan u dilaayo dee qabyaalada ku jirta soota haddaay talahaa gabadhu dhehayso 10 jeer uu igu yiri qabiilkaasaa
Salaad baa ku jira markaas manku maqlay wallah.
Okay.
Fartuun, haye.
Hee.
Maamo, maamada, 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 maamada u dhiib, haye.
Marka sidaas weeye habar.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhan, wiilkaa Sacad bidinkaa ku daray mise iyada iyo sidaasoo kale isku guursay iyadana?
Annaga ku darnay.
Maamada marka, maamada kaamirada ka leexa. Marka maamadaas waxba khaladkeeda kama oga gabadhan. Iyadaa waxeeda walaaqatay, iyadaa dubatay, iyadaa daageysatay.
Maamada waxaad weydiisaa dhibaatada inan ka yar ninku uu ku hayo, maamadu ma og tahay? Maxaa looga leexinaya kamarada?
Waa ogahay oo anaaga cunuga marmar soo hayo.
Ar su'aalaha weydii.
Muxuu ku hayaa? Dhibaatada Cali ku haya, maama, ma nooga warrami kartaa inan ka yar?
Aadoo weyn.
Haye.
Inuu ku hayaa cunuga, wuu dilaayo, wuu hargaa kumeeyaayo, waa dhiban yahay cunuga.
Wuu dilaa? Muxuu ku dhuftaa, maama?
Kale cunuga waa dhibaateeyaayo, anaan dhowr mar ka wadayo oo hadda mar dhawan kusoo ceshay.
Indhaha iga qabo.
Ma inantaa kuu sheegtay adigu mise isagoo dhibaataynayaad aragtay? Waad kala hadashay mar qura? Ma kala hadasho? Ma tiri ilmaha maxaad sidan ugu samaynaysaa? Bal noo waran, maamo.
Maqlaayo.
Yaa?
Wax maqlaayo ma aan Cali.
Yaa?
Cali wax ma maqlaayaan ku dhaha. Aniga gabadhayda waa anaa meesha ku ilaalsado, ma garat.
Haye, gabadha miyuu dilaa Cali?
Waa hargaa kumeeyaha gabadha.
Gabadha uu qaba miyuu dilaa, Fartuun? Haye.
Gabadha waa iga dhiban tahay.
Ilmaha muxuu ku sameeyaa? Ilmaha waxay tiri wuu dilay, khaniis buu ku yidhi, wuu caayay, ee hadda ka hor wuu garaacay, laad buu la dhacay. Adigu waxaa wax ma ka og tahay, maamo? Calina waa ku maqlaya, waa saaran yahay. Naa u dhiibtay islaanta, maxaad ugala boodi? Islaantaan wareysanaynaa.
Abaayoy macaanay, idhageyso. Cali inuu cunuga dilo anoo ku dhanoo dhola.
Maya, adigaana dhahay oo islaantaan anagu u baahanay noogu dhiib. Maxaa telefoonka ugala boodi?
Maya hee, hooyo maanta dhan baa wixii runta ahaa bay sheegtay.
Laba bahashaana dhan horta waxaa bahata dhan.
No, no, no. Maamada telefoonka u dhiib.
Fiiri.
Osil, sug, Osil, sug.
U dhiib, u dhiib, u dhiib maamada, u dhiib maamada u dhiib.
Maamada teleefonka U dhiib. Haddaadan ninka la soo heshiinin, maamada teleefonka u dhiib.
U dhiib.
Fartuuney, maxaa qaldan?
Waa kugu dhiibaya abaay, laakiin hadhowti waxaa diida in la dhaho hooyadiyaa meesha soo dhex gashay, hooyadiyaa.
Yaa, hooyadu way soo dhex galaysaa.
Hooyada wixii Ilaahay ku egayay sheegaysaa ee u dhiib. Su'aalaha loo qabaa hooyada laftirkeeda ba.
Gabadhay, hooyada haddaad hooyo haddaad kala baqayso, 5000 oo qof baad halkaa ka hor hadashay. Maxay hooyo tahay marka? Na noogu dhiib islaanta telefoonka oo dib uga bax. Haddii kale dee wixiinu waa riwaayada, waanu ognahay inaad iska tag. Haddii kale islaanta telefoonka noogu dhiib, aan waraysanay.
Maahan habar, riwaayad maahan, ma garat.
Maama, waxaan ku weydiiyey inanka yar ayeeyaad u tahay, isagoo imise jira buu Cali guursaday gabadhaada?
Yaa?
Meequu jiray markuu gabadhaada Cali guursaday inanka yari?
5 sano jiro.
Sharmaaka.
Yaa?
Saddexuu jiro, saddex.
Adiga miyaan ku weydiinay? Maamadaan la hadlaynaaye. Imika imise jir buu jiraa, maama? Waa imise jir?
Wuu yaraa maama, 3 sano jire.
Imika waa imise jir?
6 jir waa.
Ma afar, ma 3 sano isqabaan inanta iyo imise sano isqabaan iyo inanka Cali?
4 amay tahay maama, 4 ama 7 jir yahay. Waa wiilka koleyba dhalashadiis waa lahayaa hadda.
Haye, markuu inanka dhibaatooyinka ay kula soo wadaagtay inantaadu ee Cali u geystay ilmaha yar adayeyda u tahay, maxaa ka mid ah?
Walaahi harkaa kumeys.
Ya.
Iyo maxay ala xumo.
Ya.
Biilka xataa wuu ku cariirshaa, ma garat.
Biilka iska dhaaf hooyo, runta kaleeto u sheeg.
Wuuna dhibaa habri.
Iska dhaaf biil iyo waxaas iska
Dhibuu ku hayaa, dhib.
Dhibaatada ku haya dee hooyo noo taabo, ila qof weyn baa tahay, Ilaahay ka baq. Waxaa tahay maamo, aakhiradaada ha seegin, qof iimaanle baa tahay. Sidaa darteed baanu kuu waraysanaynaa. Calina ha dulmiyin, gabadhaadana maxay haytay waxaanay qabin ha saarin. Sida wax u jiraan nooga waran, ila waad ogtahay guriga iyo gabadhaada iyo reerka waad ogtahay.
Maamoy, horta anoo Ilaahay ka cabsanaayo oo Calina aan riixaynin, kolleyba aniga Cali haddeer uun marmar baana gurigaan imaadaa, ma garata. Waxyaala xataa xun baana xataa kala kulmaa, ma garata.
Leefka maadame.
Maadaa la
Buuhodlay, sheekada ku soco, islaantaadaa waraysanaya, la hadalo, ka gur sheekada.
Dee walaal, maxaa waraystaa? Gabadhii baaba islaanta
Ka gur, ka gur, maya, ka gur in adeer, ka gur.
Dee walaal, telefoonka maamada u dhiibo, bal iskaga leexo. Hoodayaba.
Anaa u haya jaajiro ku jiraaye.
Habar yar Saas waaye, maxay ahayd ani xataa.
Dhibaatooyinka aad guriga kala kulanto, maama, maxaa ka mid ah? Dhibaatooyinka aad guriga kala kulanto maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid a gurigayga iiga baxay iyo waxa reerkayga iiga dhammaaw iyo aniga gabadhaydii oo dhiban haddaan soo dhex gala Cali, waxyaalo fiican kalama kulmo, ma garat.
Ma adigu ku odhanaya guriga iyo reerka iiga tag?
Haa.
Haye.
Marka ani waaba iska gembistayo, maadaama waxaan is dhahay gurigan ha dumin, mashaajid ha dumino, waaba iska indhandhabstaa, ooyinteedana waa ay dhibaysaa, ma garat.
Haye, guriga iiga bax markuu ku yidhaahdo, maxaad markaa adigu ku jawaabtaa?
Aa, guriga asagaa iskale soomaha, maamul ahaan, kor ahaan.
Dee ila adiguba maamadii reerkaa tahay oo guriga waa carruurta, waa carruurtaadii, maxaad ku jawaabtaa?
Ee maxaan sameeyaa hadda hooy? Miyaan la doodaa guriga?
Guriga waad ka tagtaa miyaa?
Waa aniga gurigayga aadaa, Ilaahay guri waa guri aakhire.
Haye, inanka yarna muxuu ku sameeyaa markaa?
Inanka yarkaa wuu hargaakumeeyaa, wuu dilaayo, cuntada xataa soo cunayo horaati kala gaaraa.
Ma weydiisay Cali oo ma ku tiri ilmaha maxaad u dili, maxaad cuntada markuu cunayo u dhibaatayn? Ma weydiisay adigu? Ila maamaa tahay oo qofkii weynaa reerkaa tahay.
Waa weydii maama, wuxuu yidhi gurigaan iiga dhammaa uu dhahay, adaaba shar kuu arkaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Buuhoodlay waxaad weydiisaa shalaytooda.
Ma adigii inanta dhalay ee ilmaha ayeeyada u ahaa buu kuleeyahay shar baan ku arkay, iga dhammow? Haye.
Maxaan sameynaa?
Buuhoodle, waxaad weydiisaa maamada shalay waxay nagu tiri ninkan Mareexaan hooyada ay bartay intii shalay sheekada la socotay, arrintaa maxaa ka jira ku dheh.
Wiilka Mareexaan iyo maadaa isbaray inantaada?
Maya, maya, kama ahan, kan waaye, kan laftirkiisa.
Kan waaye habar maama, kan waaye. Markii ay tahriibka ka imaatay aan waxaan sir gabadhaada ay tahriib kale kaa gelinay, maalin mooto igu qaado, ugu ooyay, bilaadankan waa iska beer jilicsan.
Adigu xaggaad ninka ku baratay, maama, markii hore?
Mootadiisaa raaci jira maama, macnaha mootadiisa meelaha xaafadaan ku aadi jiray, marmara aa dhihi jiray soo doon.
Marka ahaa, marka iyagoon inanta iyo inanku sheekaysan baad adigu tiri ninka guurso?
May, guursi maan dhin, macnaha wuu igu calooyo xumada, gabadhaan kala tagnay saasay ahayd sodooda. Waxaan dhahay taleefankan waa iska luur, gabdhama dhashaan dhahay, gabadha garoob hadda taariib iiga imaataa ii joogtaa.
Haye, muxuu ku yidhi? Gabadh ma dhasha?
Haa.
Haye, intuu ku yidhi gabadhii horaa layga dhibaateeyey oo layga furay oo hooyo xun baa dhashay buu kugu yidhi. Ee adigu gabadh ma dhasha?
Haa.
Haye.
Dee waa taasaan dhahay hadda lambarkaanay leedahay gabadhaas kolleyba haddeeran tahriibkii oo maxay ahayd, kolleyba tahriibkii aan ku noqonahay leedahay, Ilaahay isaga iga baajiyaan dhahay kolley.
Adiga wiilka ma waxbaad isku tihiin? Ma isku reer baad tihiin?
Maama, waxba iskama nin, asna waa sale Abgaal waaye, laakiin hooyadiisaa Saleebaan, si hadda ii sheegay aan isku barano ciddii. Anigana naag Saleebaan ama garata.
Ha, habaryar ahaan baad markaa u siisay gabadhaada?
Maya, macnaa waa isguursadeen oo iyaga dhamaystay.
Gabadhaadii waxaad ku tiri ninkaasaan igu yidhi gabadhi ma kuu joogtaa? Aniguna haa baan ku idhi, ninkaas isbarta baad gabadhaadii ku tiri, maamo, soo maaha?
Macnaa taleefonkeyga aan lacagta taleefonka gabadhaa ka tuuri jirtay soomaa lacag.
Haye.
Saasaa la isku bartay soomaa.
Ha.
Waxaad kaloo weydiisaa shalay waxay noo sheegtay inaad waxay nagu tiri hooyadii way diiday inaan la noolaado, kiisaskii shalay hadalladeedaa ka mid ahaa.
Okay, maama, waad maqlaysaa, miyaad diiday inankiyo inantu wada noolaadaan?
Maya, iyadaa waxay tiri hooyadii way diiday inaan guri kula noolaado.
Ha, hooyaday way diiday, gurigeedii bay iga soo eriyeysaa, waxay tiri haa nalama noolaan kartid oo waxaanu nahay bay tiri, agoonna waan haystaa.
Saasaan dalanbaabiga oo marba nin madaxa ula gelin.
Haddii aluhu ila inantu waa inantii shalay, haa, agoonna waan haystaa bay tiri hooyaday. Sidaa markaa orod meel deg bay igu tiri. Inanta miyaad caydhisa?
Habar yar, wax yaraan kuu sheegaa.
Haye.
Horta macnaha horta hadduu odayga dhinto guriga dadka maamulka la wareegaa soo maaha?
Haye.
Qof oo macnaha ilmihiis kala ficilaayana ma jiro.
Haye, adiga yaa ku qaba hadda?
Ana qof ima qabto, marka ilmahaas agoonta dadaa la wareegay, macnaha ani waa iska dhex joogaa ilmahaas.
Haye.
Oo aan wax uma tari karo soo maaha?
Ah.
Reerkii aa dhaheen guriga nooga bax.
Reerkii carruurtu ahayd. Haye.
Marka aniga maxaan samayn karaa hadda? Aniga oo walba ilmahana odayga walba meesha ku hayo aan lagu hayo soo maha.
Haa, gabadha yar aad ayeeyada u tahay ee Sacad, hadduu inanka dhibaataynayo, inanka yaraaba ninkii dhibaataynayo, see ugu aamintay? Iyada miyaan u dhibaataynin?
Ma dhibaatee kartana, anaa daba socdo.
Inanta adaa daba socdo?
Aa.
Dee u daba socotaa maama inanta? Soodiga yidhi hooyadeedaan ku wareejiyey oo gurigay joogtaa.
Haddii aan dhahay maaragta saas koraan kala socdaa oo wax ma gaarsiin karo iskoolkeeda iyo waxeeda iyo anaa u qaraab haddaan aan awoodo aan wax usoo tuurtuuro oo iskoola hadda la geeyo dugsigeedii waxeedii iyo.
Inaa lillahi wa inaa
Haye, inanta ma maago oo ma canaanto miyaa?
Ma canaana karo, suu canaanana anaaba taas kasoo horeeyba.
Oo maxaad inanka uga oo marka adiga inanka iyo inanta maxay isugu kaa mid noqon waaye? Bal u kaadiya, u kaadiya dayn adeer naga aamusa. Inanka ila labadaba ayeeyaad u tahay, sidaad inanta u daba socotee u ilaaliso, maxaad inanka ugaga ilaalin weyda marka?
Ooy macaan, miyaa kuu sheegaa? Aniga inay ilmahayga ma kala jeceli, laakiin waxa waaye danaa meesha jirta. Sababta ee tahay gabadhan Sacad ilmahaanay la soo korto oo ilmahan kaleeto Sacad waay, ma ogtahay ilmahayga kalo agoonta.
Inanka yara Mareexaan markaa reerkan Sacad iyo Abgaalow ma Daaroodnimaad u cunsuriyadaynaysaan?
Wadaadala.
Marka haddaad kuwiina daba socotaan oo ilaalinaysaan, maxaa inanka u cunsuriyadaynaysaa?
Ooy macaan, aniga horta aniga maxay ahayd, qof walba aniga waa la xukumaa soomahan. Aniga labiil liima dhiibto, wax liima dhiibto ilmahayga. Ani macnaha gabdhahay u badan yihiin oo macnaha waa iska dhex joogaa. Wiil xanuunsana xataa ii jooga, iskala jooga, wiilkaasaa meesha ku ilaashaa.
Haye.
In adeer halkaa aan ka qaatay muudka ii yargal Buuhodloy.
Haye, qaado.
Hay hay hay, waan degayaa. Saalax baan soo qabanaya booskayga Saalax soo geli.
Maama Fartuun, walaal ii yarkaadi. Maama waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri aniga waxba ma qaban karo, cidna biil ima siiso, ilmahaanaan meesha ku ilaashadaa. Gabadha ayeeyada u ahaydoo gabadhaada dhasho Sacad waa ogoshahay inaad la ilaashatid. Wiilka yarkaa markuu meesha soo galo, maxaa daruufta iyo ma aragtay wax la'aanta ku tusay? Gabadhaba hoostaa ku haysataaye, hal gabaroo aad dhashay baana labada ilmood dhalaye, maxaa jiro farqiga labada ilmood kuu kala leeyihiin, maxay tahay?
Ooy macaan, war yaraa kuu siinaa. Aniga fiiriyaa, ifahmiya, gabadhan ayadoo yar ee gabadhan ka tagta, ma garat?
Haye.
Cidaanayna kusoo akorta, ma garat? Oo maxay ahayd wadaadka Allah u naxariista Sacdi.
Haye.
Marka asaa ka dardaarmay.
Gabadha yarta ah? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa gartay, Ilaahay ha u naxariisto.
Marka aniga gabadhan yartaa hantina badanna ma haysto oo macnaha hanti kuma taakule, laakiin qof oo kusoo kora baalkeyga kana baalkeyga macnaha isna waa ubadkeyga, laakiin cidaasaa iga kala ficlay ilmaha, ma garat?
Okay, adiga waa maxay sababta wiilka yarkood ayeeyada u tahay dhibaatada haysata markaad maqashay ninkii adiga gurigiisa kaa soo cayriyey oo ku yiri iiga bax guriga, sababta wiilka yarood ayeeyada u tahay uu u dhibaataysan yahay oo halkaas adigana aa u gam'aysid, ilmihii yaraana loo dhibaataynaya maxay tahay? Maxaad uga soo kaxaysan weyday wiilka yarka ood hoosta adigu ugu haysan weyday? Ilaan maamo weyn baa too odaygii ka dhintayoo ilmo yara ayeeyo u tahay, cidi intuu qabiil soo ordo gacanta qabta bannaanka kaagama tuurayaan sacade. See wax u jiraan?
Waa la iga tuur.
Cunuga yarka waa lagaaga tuuray.
Bis iska dhaaf, waa dhib.
Maxaa dhaha?
Ilmahayga anaa intaa u kubsanaayo.
Aniga hooy macaanta war makuu sheega? Aniga ma
Waa adkaata xaaladdu.
Toddoba maraa la hadal.
Aniga ma shaqeeyo, ma garat?
Haye.
Maxay ahayd ifaham, cidaana ilma agoon waa ayagaa biisho, ma garat?
Wiilka yarka ayaa bannaanka kaaga tuuray.
Macnaha anigii aan ilmaha xataa gabadhan xataa aniga aweentaas waatee ku dhehes waa laisoo buri, waa run. Sababteeta ayagaa cidda guriga kala soo bixiyeen ilmeheedii waxay dhan way soo wada faquuqeen. Anigina macnaha awood aan maanta ilmahayga guriga ugu ceshto ma haysto oo qof shaqaysta ma ihi oo ismaamuli kar, ma garat?
Gabadha iyo ilmaha kale islama dhalan miya, gabadhan iyo ilmahaaga kale?
Maya, maya.
Okay, gabadha Saleebaan bay ileen ahayd. Okay, xaaladdu waa adkaatay oo silow soo gal.
Horta aan soo galo. Waxaa la yidhi horta wiilkan Mareexaanna ma aha, Horarsamana ma aha la yidhaahdo wiilkan.
May kuguma hayo hooyo, kaa wareejiya.
Wiilka qabiilkiisa saxda adeer sheeg.
Dalmara.
Qadama gura.
Ah.
Mabee qabeeyeen.
Adi guro. Dalmar qabiilkiisa waa nin Mareexaana, waa nin Hooraarsame ah.
Dalmar Mareexaan maaha, Dalmar Mareexaan maaha.
Horaarsame. Horaarsame wuxuu ka yahay Maxamuud Saleebaan.
Mareexaan ma.
Mid la dhaho Maxamuud Saleebaan wuxuu ka yahay reer Cadaawe. Sow aniga iigu sheega, ani wuxuu uu yahay oo kale ma sheegi kara ani, laakiin nin Horaarsama wuxuu iskugu kaa sheegay, waxaa uu dhaha nin Mareexaana oo Horaarsame Mareexaana ka ahay oo yiri Maxamuud Saleebaan Daawaahu sheegtay, ma fahanta?
Axmed oo kusoo celiyo Tabeebo kaala kor.
Ilaa iyo hadda ilaa Etoobiya dadkii wixii dhanaa kuu keeni karaa ani.
Maya, aniga kiiskan on hold ilaa ninka reerkiisa iyo dadkiisa iyo aabihiis iyo hooyadiisa markaa la keeno, markaasuu kiiska socon kara. Si kale kuma dhaqaaqaya. Tabeebo ma jira horta Maxamuud Saleebaan oo Raarsama.
Wuu jiray. Hogaamiye
Waa jira.
Wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa, hoos anaa aqaano.
Salaxay.
Maxamuud Saleebaan, Axmed Saleebaan, Cali Saleebaan oo kala baxaan waa jira.
Iyo Aadan Saleebaan iyo reer Iidow.
Marka Hawraarsame, marka Hawraarsame ma gadaal gadaal buu Majeerteen u galay?
Okay,
Annagu waxba fahmi mayne.
Maya, Maxamuud Saleebaan waa jiraaye.
Maxay tahay Maxamuud Saleebaan Cali Saleebaan?
Marka Okay, Maxamuud Saleebaan masaxan yahay Tabeebo waxay sheegtay dee.
Anaa magaalo la joogo bartay.
Okay.
Aadan Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan iyo reer Iidow, saddexdaas Hawraarsame kala baxaa.
Iidow.
Okay, horta Fartuunay, soo dhawow. Haa, soo dhawow. Horta Fartuunay, qofka dhibanna adiga ma aha, ninka dhibanna Cale ma aha, ninka dhibanoo kale kaa meesha saaranna ma ahan. Waa wiilka yarka ee 6 jirka ah. Inteenan hadeertaan meesha wada joogta oo dhan dhanka wiilkaana, arrinta wiilkaan la socona, wiilkaan la garab nahay. Adiga arrintaada iyo haddii public lagugu furay iyo hadduu intuu ku qabto ku ceejinay, daaqad kaa tuuray, we don't give a fuck, we don't care. Xitaa ma kala jeclin adiga hadduu qaabka rabo kuu sameynayo, because adaa naagtiisa adoo ku qabaa waa dee waa iska celin kartaa. Hadduu ka dharbaaxeeyo dharbaaxadna, hadduu gacan kuu qaado qaad, laakiin wiilka adeerka iskama celin karo. Marka annagu waxaa u baahannahay, saana u baahannahay, waxaa u baahannahay kiiskan siduu u dhammaystir noqdo, wiilkan yarka aabihii iyo reerkiisii iyo dadkiisii oo nambaradooda dhammaystiran oo la wado.
Hala waco, hala
Hala waco, hala waco ciddiisa. Adaa lagaa rabaa de, yaa laga rabaa? Ma annagaa garanan ciddiisa? Xagee ciddiisa keena annagu? WhatsAppkiisa number dansan baa sheegtay, WhatsAppna aan internet ku jirin. Adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa. Si kale laguguma caawinaya. One penny cent cid ku siinaysa ilaa wiilka aabihiisa iyo reerkiisa dadkiisa keentid, cid wax kugu siinaysa ma lahan, cid arrintiinana gelaysana ma lahan. Arrinta case close, halkaasuna ku xiran yahay. Hadal haddaad qaadanaysid waa ah hadal haddaad qaadanaysid, waxaa dhahaysaa wiilka aabihii waa keenaya, dadkiisaa keenaya waa dhahaysaa, laakiin wax kale kuma furno.
Waa sax. Maya, anaa iga taqaanaa. Aniga ani maanta wiilkayga ninkii jeclaana u jecel yahay. Ani wiilkaasa anaga muhiimadda inaa tiri wiilka haddaa jeceshahay, anigana sidoo kaleeto, ma fahantay? Aniga muhiimadda ah inta u imidaab intaas ehba, muhiimadda ah halkaa usoo fuulay waaba intaas. Aniga aanba raadinayaba waa alxamdulilaahi. Ninkan ciddiisana anaa liga yaqaanay ilaa caawana
Oslow, wiilka waa wada hadalnay, niyo telefoonkuna wuu iga ciladaysan yahay buu yidhi, iminkaan la hadlay, ma garata?
De ma caadi halkan noogu wacdi.
Kool ahaan baan iigu wacayaa, dhegeysta marka.
Haye, that's good. Ha.
Ma iminkaan wada hadlaynay?
Wiilka yar
Dee Axmed, maya, ina halka kula hadashid beed adigu. Alla Axmed baa.
Dee markaa i dejisay anoo hadal rabaa tababala.
Dee soo qabo, soo qar. Waa ku sidee adiga? Ninkii baa la hadlayaa, kor baa leedahay. Axmed, horta emergency ma taqaanid?
Waa kan iminkana waan wada hadalno, si fiican baan wada hadalnay, uuna joogaay.
Good, that's good. La hadalo.
Abti, ku soco.
Arrinta ina Maxamed.
Abti, anaa ku wacay, ku soco, ku soco, kaamirada iga xir, ku soco.
Okay, haye. Salaamu calaykum Axmed, iska daa marka.
Alaikum salaam.
Dalmar miya qofka ila hadlaya?
Ya.
Qofka ila hadlaya ma Dalmar ba?
Haa.
Dalmar oo gabar Fartuun la yidhahdo ma taqaanaa?
Haa, way jirtaa.
Haye.
Banaankii hor bax, banaanka bax, banaanka bax.
Yay tahay iyadu? Waa qolama Fartuun?
Ya.
Fartuun waa qolama, adeer? Anigu wiil Mareexaan oo reer diiniya ahay. Gabadhii baa dacwad iyo meel halkaas timaado noo soo sheegtay. Markay noo timaaday baa kadib baa kusoo wacnay wiilkii hore oo kuusoo dirana kusoo wacayay, Etoobiya kaa soo wacayay, iyo aniga iyo isku dad baan iyo nambarkan aan hadda kaala hadlay, ma fahanti?
Gabadha Fartuun waa qoloma, walaal?
Ya.
Fartuun waa qoloma?
Waa Hawiye.
Hawiye qolomay ka tahay?
Wallaahi Habar Gidiraan u malaynayaa.
Ha, Habeer Gidir. Adigu qolomaa tahay?
Ana Mareexaan baan.
Mareexaan yaa ka tahay, adeer?
Qolo Maxamuud Saleebaan Guuleed.
Mareexaan miyaa toos Maxamuud Saleebaan uga tahay?
Haa.
Maxamuud Salebaankii Majeerteen, Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ba?
Maya, kuwa Horsama.
Howraarsame. Haye, Maxamuud Saleebaan yaa ka tahay?
Reer Cadaawe qolo la yidhahdo.
Reer Cadaawe. Reer Cadaawena yaa ka tahay?
Ya.
Reer Cadaawe yaa kasii tahay? Ma dhaafin kartaa halkaa?
Cadaawa.
Haa.
Reer Ibrahim Cali.
Reer Ibraahim Cali. Fartuun maxay ku haysaa oo maxaa ku taqaanaa Fartuun?
Fartuun gabadhan xagga ka jirta military ay ahayd. Kabacdi waa lasoo kala qaxay, qax baa meesha ka dhacay.
Dhamaystay.
May, dadkeedaan weydiistay oo dadkeedaan la hadlay, dadkeeda igu daray.
Maxay kuu dhashay?
Wallaahi iyadoo dee caloosha ku jirtaan aniga meeshaan kasoo qaxnay, aan kala tagnay. Marka wiil bay dhashay.
Wiil bay kuu dhashay. Wiilku waa meeqa jir hadda?
Wallahi hadda waxaan ku qiyaasay kolay inuu ilaahay ku ron yahay 7 ama meelaha u jira.
Aduu 7 ama 6 meelahaas inuu jiraa ku qiyaastaa?
Ama 6, haa.
Ha, wax ma la hadashaayo wiilka? Wax ma u dirdirtaayo hooyadiis iyo isaga cunugii ma la hadashaa?
Dhowr jeer mar baan isweynay.
Yaa.
Okay, sug wax yar.
Maxaa tiri? Kuma maqlee.
Ana xaggee waa wax yar.
Lacagta go'day.
Khadkiyaa ka go'ay.
Muuse ba kala hadlaysana, Maxamedey?
Maya, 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 lacagta caadi, Hormuud.
Ah, caadi markaas.
Etoobiya markay wacayaan $1 baa isla markaba baxaysaba, waa qaali.
Ma
26 aabbo iyo hooyaba qayna mas-uul bay noqdeen. Ilaahay wadaa weyn hoosilow yaa.
Ma yara suga baarta.
Yaa la degdegin. Degdegu waa camal shaydaan wey. Oslo maamada gabadha dhashay waxbaan weydiin lahaa, laakiin waa iga baxsateen. Haye.
Memberka buuxi. Memberka buuxi. Taabta hal mar.
Sida.
Mobilka iga go'ay, Dalbarow. Waxaa tiri 6 iyo 6 sana ku qiyaasa ilmaha. Dalmarow, mobilka iga go'ay, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Ha, waxaan ku eray wiilka 6 miyaa tiri mise 7?
6 ilaa 7 halka intaasaan ku qiyaasaya.
Wiilkii ma ka war haysaayo, ma wacwacdaayo, ma la hadashaa?
Wiilka haa, in badan baan isweynay oo mar baan ishelnay. Dee waan la xiriiraa, waan soo qabanaa, laakiin wax geeli hadda weli uma bilaabin.
Anigana xara halkan baan joogaa. Marka Ilaahay hadduu ku run, laakiin dhawaan waxaan rabaa insha Allah inaan macnaha aan ogaado xaaladiisa.
Ah, marka hooyada iyo aabbaha adigu ma nool yihiin? Reer aabbaha iyo reer hooyada yaa ma nool yihiin labadaba? Hooyo iyo aabba ma kuu nool yihiin? Ma go'ay? So family background baa feer waaye.
Hooyo aabbaha way nool yihiin.
Haa.
May, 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 ku soo.
Hooyo iyo aabba ma kuu nool yihiin? Hooyo iyo aabba ma kuu nool yihiin, Dalmarow? Dalmarow, Dalmarow, may maqashaa? Dalmarow, ina Maxamed may maqlaa dee ku
Way nool yihiin, way nool yihiin.
Haa, waa leeyahay, waa leedahay. Okay, hooyada iyo aabbaha xaggee bay ku nool yihiin? Xaggee bay degan yihiin? War number Ethiopia kaa soo wacaya, iska dayna Maxamedey. Asan waa wareer, laguma wareysan karo.
Wallaahi Oslo landheeraate hooyadii aabaha inooga qor, iyagana waa wacayna, waa ka xaqiijinaynaa.
Waxaan wax rabaa si degan inaa intuu ogol yahay wax ka qaado, ma fahamta marka hore.
Sax, waddo saxan baad haysaa.
Kaamirada furo, Fartuun, kaamirada furo, marnama xiran kartid dhagdhagaaga.
Abow iga baahan ilaa isaakaa kula hadlaayo waxaa siisan aan fahamtay.
Haye, haye, siiso. Markaa ninkii saa u helnay baa gaajo ilmihii qabat kale. Ah, si ina Maxamedey, ina Maxamed.
Haate, haate.
Koolka caadiga dee saxo iisoo dhawee, igu celi.
Okay. Okay, side.
Halo.
Wuu iga go'ay Dalmaro. Waxaan ku idhi hooye iyo aabba xageebay ku nool yihiin? Xageebay degan yihiin?
Aabba Soomaaliga joogaa, hooyana Yurub bay joogtaa.
Aabba Soomaaliya, hooyana Yurub. Hooyada maxaa la yidhahdaa magaceed?
Ya.
Hooyada magaceed maxaa la yidhaahdaa? Inaa aqaanaa mooda. Yaa raabta ku aday?
Hooyaday Mulka Cali Shariif baa la yidhahdaa.
Luul Cali Shariif.
Mulka Cali Shariif.
Luul Cali Shire.
Aabbana waxaa la yidhahdaa Cabdi Shire.
Hooyada maxaa la yidhahdaa? Luul Cali Shire mise Mulki miyaa tiri?
Mulka Cali Shariif baa la yidhahdaa.
Mulka Cali Shariif baa la yidhaahdaa hooyada. Yurub xagee bay ka joogtaa?
Sweden bay ka joogtaa. Marka adiga kuma tahay?
Horta annaga Fartuuna noo timaaday. Waxay maanta noogu timaaday meel halkaanoo maxkamada noogu timaaday, iyada iyo ninkeeda is haysta. Wiil yar ay haysataa jiro 6 sano jira. Wiilkaas waxay tiraahday ninkaani qaba waa iga dilaa, madaxuu ka garaacaa. Wiilkii waa xanuunsaday, ma fahamti?
Wuu naga dilay, Ilaahay hadduu ku ron yahay.
Dee anigu dalka ma joogo, anigu baraha bulshadaan joogaa, baraha bulshadaan joogaa. Aduu baraha bulshada mow waa ku sidee?
Baraha bulshada iyo TikTok ma
Kaala gartaan soo galdhe.
Oo.
Yaa.
Waan ka howlgelayaa kolley WhatsApp
Dhegeyso, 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 bare bulshaa daadan lahayn.
Eeg, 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 wuxuu kule WhatsApp ma kula hadli karaa? Haadhe neeshifta soo siinaya.
WhatsApp ha, WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp ha, WhatsApp waa ka hadli kartaa ha. Soo internet hadda ma soo geli kartaa?
Bas waayahay.
Hadda internetka soo gal, hadda right now soo gal, 2 daqiiqa maqnaan.
Waayahay, mabada.
Haya, ku jar.
Oslow, gartii wiilkaagaa lagu jiraa, gartii wiilkaaga markaasuu damqanayaa, soo cararayaa.
Wuuba damqaday ninkii, waa hanjabay inaa goormaanan garan ninkaas.
Wuu soo Cararayaa, moogtaa, gartii wiilkaaga marka la dhaho orod busku soo taabanaya, wuxuu moodayaa mag in la qaadanayo.
Goormaanan garan
Innaa lillahi.
Goormaanan garan inuu Cali gabal u dhacay oo nin feedhaweyne dilayo, nin feedhaweyne inuu dilayo.
Astaghfirullah,
Goormaanan garan oo Cali gabal u dhacay. Adkaatay, soo qabta.
Soo gal internetka dhabay, soo gal internetka, WhatsAppka soo galo horta.
Caliyow, inta ninka la raadinayo, ninka la yidhi Calina iga keentay, adkaatay, inta ninka la raadinayo.
Calina Calina Ha soo laabto Cali me Calina ina Maxameda.
Cali hala keeno.
Ina Maxameday, waxa u baahana akoon kale oo kan Ethiopia soo siisid, laakiin Cali akoonkiisa ha haysto. Cali waa loo baahan yahay, mala helaya.
Hay, diyaar.
Horta kan keen, kan horta, kan keen, kan aan u baahan horta kan.
Hay, diyaar.
Kiiska hadda marka waa dheeraanaya markii
Wareedha Oslow, cunuga yarka ah, war waa dheeraanaya, ha dheeraadee, cunuga yarka cadaalad buu u baahan yahay.
Maanta dhan waa halka kiiska ku jiranaa.
Oslow. Gabadhii yarta ahayd hoostaa lagu haystaa, wiilkii yarka ahaa waa la faquuqay, waa la isugu tegay meesha, wiilka ayeeye la'aan, aabba la'aan, ayeeye la'aan baa isugu dhacday.
Maya dee arrin badan baa dhiban, arrin badan baa dhiban wiilka
Xataa ree abti ma haysto cunugu, ree abti xataa ma haysto cunug yarkaa, waa cunug yaroo waxaan ku yidhi oo sida sababta loo dilaa meesha taala.
Ka waran ka waran ka waran hooyada hooyada hoos bay joogtaa, ka waran hooyada hoos bay joogtaa, ka waran.
Sababta loo dilayba cunuga waa dad la'aantaa lagu arkay.
Ayeeyada Yurub joogta, Sweden joogtaa ugu daran.
Inaa lilaahi wa inaa free Mareexaan soo qora, free Mareexaan.
Maya.
Ayeeyada iyo Sweden joogta wiilkeeda in halkaa lagu dilay, inaa lilaahi.
Caliyo, may maqashaa mudgal?
Subxaanaka ya cadiim, waxaan
Ku maqlaa.
Caliyo, may maqashaa? Joog, ii joog Caliyo, adiguna ii joog, ii joog, ii joog Caliyo. Ina Maxamede, wiilka kale akoon kala lasoo siiya ama hadda ii wacba wiilka kale WhatsApp marka soo gala, WhatsAppkiiga wac mooba TikTokna waa lasoo siinaya.
Anigu waxaan yaabay markay tiri inantayda la ima dhaafi karo, islaantiina tiri inanta Sacad la iima dhaafi karo, inuu inankan yar la cunsuriyadaynayo oo cunsurnimo lagu hayo oo ay isu bahaysteen Abgaal iyo Sacad baan anigu dareema. Waan halkaana waa ka soo baxday. Ilaahay baynu ku dhaashay, waa in aabihii fadhiga ka kaca. Adkaatay.
Yara suga bahasha.
Aroodoo niikada intaad deysaan, halkan 4ta sano aan biilaynay oo aan soo korinay, xaqa naga maqan ha nala siiyo. Annagu ninkaasaan sugaynaa Mareexaan inta la keenaayo.
Waxaas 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 ma jiraan.
Ninkaan Wiilkiisa u korinay.
Maya, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
No, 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 baasha dhinaca kale u wadaan.
Horta yara suga de horta. Ma dhanka kale, bahasha fahma, bahasha fahma idinku maba ahanba bahasha. Caliyo, may maqlaysaa? Caliyow, isdiyaari, adigana waa kuu baahana, waa Cali iyo Fartuun iyo wiilka kale ha.
Adeeq baa adeeq magaciisa.
Dalmar, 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 Dalmar Cali Shire. Laakiin kaalay, Dalmar Cali Shire hooyadiisna Mulki Cali Shire, see loo dhahaa marka Mulki Cali? Aabihiisna waxaa la dhahaa Cali wax saas.
Mulki hebel Shariif buu ku yidhi, Shire mu odhan, Shariif buu ku yidhi.
Cali Shariif, Mulki Cali Shariif waaye.
Su'aal baan ku weydiinayaa Fartuunay, may maqlaysaa Fartuunay?
Waa ku maqlaa.
Ninkan Mareexaan meherkaaga ma ku siiyey?
Ma isiin, maya.
Meherkaaga imisuu ahaa?
Dacwad kama wadan gabadhani ninka Mareexaan dacwo loo tuso.
Buuhoodle waxaa sug Buuhoodle.
Maya, dee gabadhan dacwo kama aha ninka Mareexaan, nin bay
Mudaa kaaga jiray markaa wareysanaysa gabadha.
Dee inaadeer maya, dee inaadeer maya.
Maya, ixtiraam. No, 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 no.
Maya, maya, dee inaad toobiga ha naga duwin, toobiga ha naga duwin.
Gabadha su'aal baan weydiinayaa, mudiga gal.
Dee haya, toobiga ha naga duwin inaadeer.
Ma bedelayo dee Tobiga mudiga gal dee.
Toobiga lama hayo.
Ani maanta dhan miyaan hadlayay markaa wax weydiinaysa gabadha? Kaama soo dhexgelin.
Maya. Toobi baa meesha yaalee, maxaad ka kale ugu dulfuriyaan hadda oo linba?
No, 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 waxba hiidi ku gaarin. Fortunay, may maqlaysaa? No, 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 ixtiraam, mudiga gal. Buuhoodle.
Lukasow, ha naqasin walaal.
Ma qasid ma jirto dee, qasid ma jirto dee, run baan ka hadlaynaa.
Mate hadda horta dee ninkii waa la geynayaa, yara sugda horta arrimaha kale horta jiya.
Dee ninkii ha yimaadaba Gabadha waa la wareysan, laakiin meher iyo hadda looma fadhiya.
Arrimaha kale suga.
Nin baa wiil yar inaadeer wiil yar waqti u keenay.
Maya. Annaga fiiri, dhegeyso.
Maxaa khaldan?
Oslo, may maqlaysaa?
Horta maya, dee wixii horta goormee la baalkeyn karaa? Horta Soomaa in la isku keeno horta yara sugtaan.
Intuusan wiilku imaan waxaa noo xisaabisaa, fiiri, intuusan wiilku imaan Mareexaan waxaa noo xisaabisaa 4 sano iyo bar oo maalintii 12 doolara sug inaan
Hadii cilaaj baa tiini idinku. No war horta taas meesha ma taalo. Fiiri lacag dhegeyso, dhegeyso, horta dhaqaale ma taalo dee Lucas. Waxa meesha yaalla dil baa yaalla dilka.
Walaayo arkayna.